Waxaa si taraadkayga daaran yahay maanta inaan ka jawaabo afar qodob oo ka soo yeedhay suldaan ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo, suldaan ardaa beesha Habar Jeclo ka mid a, u suldaana ardaayada beesha Habar Jeclo, ardaa ka mid ah, oo xaqiiqdii aanan ka filaynin hadalla uu ku hadlay aan kala han weynaa. Suldaanka afar qodob baan su-aalayaa. Waxaan leeyahay, suldaan, horta nabadda aad ku baaqday cidima diido, annagaa kugu raacsan, nabad lama diido. Nabadda aad ku baaqday nabad gurigaaga aada metesho ee beesha Habar Jecle aad metesho ka soo yeedhay baa kow, mise waa mid ninkii waxyeelada geystay ka soo yeedhay? Waxaa mid subxaan Allah oo wax lala yaabaa, ninkii waxyeelada geystay weliba qoriisitoo dhafoorka kaga haya kii uu geystay kaga haya, inuu yidhaahdo haddana kii loo geystay nabad baan ku baaqaya, waa mid subxaan Allah. Waxaa kaloo mid subxaan Allah suldaan dhaqan inuu siyaasadda ku milmo oo uu doorashooyin iyo umuura aan loo fadhiyin farageliyo, taasna waa mashaakil. Gooruu siyaasiga noqday suldaanku daanu ma garanayo. Qodobka saddexaadaan su-aalaya waxaa weeye, suldaan, maalintii la weeye shirka beesha Habar Jeclo dhacay ee laysu dhamaa ee culimada iyo codkarka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo dee waad fadhiye. Waxa maanta aad ku dhawaaqday sawdkaaguna waa ka soconayay, sawdna waad ku lahayd, kamaad odhan. Markii la kala tegey ee suldaankii tegey ee suldaankii beesha Habar Jeclo matelayay tegey baad hadasha, waxaan ku baaqday nabad. Waxaa kula qaatay nabaddaa oo barjaban deena garaadsofoosee digaaya, waa nabad huwan qayb ka mida ka soo yeedhay. Suldaanku maaha afka Habar Jeclo kuma hadli karo, ma matelo beesha Habar Jeclo, suldaan baa matela. Suldaankii waa u yidhi halkii uu dhigay baana u taallaa. Haddii uu doonayo suldaanku inuu nabad keeno, dee haka keena seediyadii, waa la qaadanayna, seediyadii haka keeno, laakiin yaanu annaga. Waxaa kaloo yaab leh, wuxuu dowladda ka dambeysay. Dowladdu waxay maamushaa Yeyle iyo Lascaanood oo huwan bay noo soo dirtoo tiri horta soo laaya Habar Jeclo, mise waxay maamushaa Buuhoodle Qunuud ku duula bay tii? Midna ma maamushee, waxay xukuntaa reer Somaliland oo kii ay xukumaysay bay iska rab taagtay. Kuwii abaalka lagu lahaayoo suldaan dowladda ah waad dhaleecaysa, kuwiina dilayana waad ammaanta. Taasina waa mushkilad labaad oo Habar Jeclo soo korodhay. Maxaabiistana miiqaamkeedii baad lumisa. Maxaabiist maxaabiist qaran bay hayde, iyagana waad lumisaye. Xaal sii maxaabiista beesha Habar Jeclo umaynaan doodayn, maxaabiista beesha Habar Jeclo umaynaan doodayn. Maxaabiista waa isku mid, qarankay wada matelayeen, waynu ka wada doonaynaa. Hadday doonayaan oo iyagu dilayaan iyo haddii aanay doonayn oo dilayn baynama maxaabiist baynu ka haynaa, mid lamid aynu ka haynaa. Waxaa kaloo yaab leyna Xaashi oo maanta taageerey baa arkaaye, miiqaam siyaasadeed baa noo hayn. Dee adiga waa lagu caayay nabadii maalintii hore aad ku baaqday, oo qaar suldaanku suldaan u yahay baa kugu caayay, maantana adigu waa taageertee, adiga laftaadu dhinaca tahay noo soo sheeg. Taasina waa qodobka. Aada iyo aada iyo aad waxaan halkan jawaab uga dirayaa fariina suldaanka garaadka garaadina Soofe. Wuxuu nabarkii igu yaallaa waan qaadanayaa nabadda. Nabar kuguma yaalla, kibir baa adiga kugu yaalle, boqolkeen kuguma taalla, annaga nagu taallaaye. Jawaabteeda waad helaysaa, hasugu waayin, insha Allah waad helaysaa jawaabteeda. Nabadgelyo darrada aad doonaysana waad helaysaa, adigana huwa nagu dhex yeeshay. Waxaa kaloo mid subxaan Allah, beeshii Habar Jeclo waxaa ka dhex dilaacay reer Daahir, reer Xasan Daahir Aweys iyo reer Garaad Soofe, labadaas laga dhex dilaacay. Reer Garaad Soofeda waa la garanaya, kuwa shalay hadlay. Reer Xasan Daahir Aweysna horey u hadleen. Habar Jeclo ishay ku haysaa reer Xasan Daahir Aweys iyo reer Garaad Soofe, waa ishaanu ku haynaa, waa aragnaa dhaqdhaqaaqay naga dhex wadaan iyo ciidanka ay furfurayaan iyo dhaqaalaha ay bixinayaan iyo masaajidada aayadda ay la taagan yihiin ee aayaddii weerarka ee tii difaaca ay ka tageen. Qur-aanka xitaa meel kaga dhaceen, waxay ka tageen aayaddii difaaca. War annaguma nafsadeedanu difaacaynaa kow, mise nafsadeedanu u weerar tagna? Habar Jeclo nafsadeeday difaacaysaa, may weerar tagin, cidna kumay gefin. Waxay soo qaateen dhiigga islaamka waa xaqdarro, dee waa run, laakiin yaa gelaya baa isweydiin leh. Ma waxaa gelaya ninkana soo weeraray mise annaga? Aada iyo aad waxaan baa ugu dirayaa beesha Habar Jeclo, siiba beesha gobolka Saraar degtay, Cumar iyo reer Yunis. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga Buqdharkayn. Waan arkayn abaabul waana wadaan.
Waa idinku hambalyeynaya abaabulka wadaan. Jawaabta Buqdharkayn inaynu bixin mooye, hadal iyo jawaabinayna ma taalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kala hadlayaa salaadiinta nabadda doonaysa ee gogasha nabadda looga soo dhiiba, naagahooda usoo dhiibaa. Ma gurigiisay nabaddu taalla mise gegida gurigayaga iyo bannaankayga bulshada iyo talow nabaddu taalla? Gurigayaga iyo gogasheedi iyo geelayagii midna nabaddu ma taalle. Suldaankana nabaddaad ku dhawaaqaysa xaggaad ka keen? Buqdharkayn baa la degan yahay, Qorilugud baa colaada. Marka ma anaga ma huwantaad markaa ma huwanta anagu ma anaga markaa nabadda ka keensana mise iyagaa doonaya nabadda? Qofka nabadda huwanta ka haya waa kii kama haya, kama hayno anagu suldaan guurada. Anagu suldaan baad noo ahayd oo suldaankii guuda kalaad soo raacsanayde. Annagu hadalkii Suldaan Cabdilaahi baanu raacsanahay. Dhadhamiye marbay kaa yahay dheragu xaaraan dhashaday sugtay xaajadaada dhowratay abid nin dharbaaxa quuleed dugsaday dhaqayadeed meel malaa magaaladaada la haysto. Huwantii maqnayd ha iskaba maqnaantay, huwanta gudaha bay igu daran. Dhulbahanti waxay horoobeen maalintay iska safeeyeen horgallada maanta iska saareen ayuunbay xornimo qaateen. Alla ila horgalladii la sheegi jiray annaga nagu caddahay oo salaadiinteeda iyo caaqiladayada iyo dadkayga wax allaale waxay yihiin qaran jabay baanu noqonay, iyadoo guryaha iyagii colaadi ka taagan tahay. Waa nagu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaan ku baayac mushtarina, managa baayac mushtar baa hayna. Qorigud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa. Wax nabad la yihahdaa ma jirto Buqdharkayna Dhulbahantaa degan. Wax nabad la yihahdaa dhalinyaroy ma jirto. Intaan ismaqaniyo intaan isku fakarka nahay waxaan ugu baaqayaa inaynu wax iska celinayn dalkeena iyo dadkeenaba dhacsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan hadlaya, waxba hadalka badin maayo. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan horta beesha Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo guda, meel kasta adduunka dacladeeda ku joogaan waan salaamaya. Bacda salaam, waxaan leeyahay horta ninka hadlaya hadda ha iska hadlo. Annagu fakarka aanu taageersanay waa kii Habar Jeclo ku midowday, waa kii halkaa lagaga dhawaaqay, waa kii gurigaa lagaga dhawaaqay. Maxay ahayd walahi Habar Jeclo ku midowday wey annagu kaanu taageersanahay. Suldaan meed ka hadlayna waxba nagama bedeli karo. Nin huwanoo dibadda kasoo qaylinayna waxba nagama bedeli karo.
Oo maqan bad.
Oo wax lala xutirayaaba aanay jirinin. Marka waxa la yidhi, maxay ahayd tolay, nin habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdini wax uga fudud. Waxaan leeyahay marka anigu alxaasil waxba anigu salaadiinta dee caaymayo, iyagaaba istirayba. Ilaahay baaba caayo kuwa noocaase, dadkoodii iyo dalkoodii saa loo karbaashayo iyo magaalooyinkoodii oo la haysto iyo kaftanka oo naga xidhan. Ninkan Habar Jeclana la maanta nabad qaado girac weeyaan, ilmi xalaala maaha baan leeyahay. Intaa bacda waxaan leeyahay Habar Jeclay kaca, dagaalama, isku tiirsanaada, magaalooyinka magacsadaan leeyahay. Nin nabad baa maanta jirtana waa ninaan habeen jirin.
Ma jirto.
Waa habeen ninaan jirin baa maanta nabad ka hadlaya. Ninaan maanta habeen jirin oo aan habar jeclonimadu damqayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn waayo ninkana maanta Habar Jeclay nabad qaata.
damiir Dhaqankayga toonaan dan ka lahayn.
Ma garatay? Annaga suldaan nabad qaatana nooma taliyo. Suldaanka noo taliyo waa suldaanka yidhi gala dagaalka.
suldaanka
Suldaan kaloo aanu dhegaysan karayna iyo suldaan aanu maqlayna midina ma jirto. Adeer, adaguna waxaan kule annagu ku caayi mayno. Horta madax baad noo ahayd, dadkii ku caanashubee ku doortay baanu nahay. Suldaanka iyagii baanada wal hore ahayd, laakiin hadda laga bilaabo wax lala waxaanu kaa dhegaysanayno iyo waxaanu kaa qoranaa midna ma jirto. Annagu waxaanu taageersanay kaa colaada ku dhawaaqay. Ragga iyagiiba halkaa lagu laynayaa, guryaha iyagiiba cagaf loo kaxayso la dumiyey, dadkaygii baa la laayay, caruuraha iyagii baa la xasuuqay, odayaashaydii gagabooya masaajidada lagala soo baxay cibaadaysanayay. Maanta kafta kaaba iga xiran, ninkay kula nabad qaado muxuu ka sheekeynaya?
Miyaa baryaa Dhulbaanta dee, ma baryaa?
Anigu Dhulbaanta baryi maayo.
Yaa soo bari Dhulbaanta?
Adeer, waxa weeyaan baryina maayo. Maxay ahayd tolay ila heshiina odhan maayo. Colaad baanu Dhulbaanta intuu wax nabadda kugu yeelo, colaadaba kuguma yeelo.
Daarood isagaa nabadda keena, nabadda isagaa keena, lama doonto.
Colaad wax ku leeyahay. Colaaddu wax ku leeyahay baana wax lagaga jib qaadaya. Ninka dhurmayaguna adaa iska hadlay. Habar carla baradi xeradeeday ka aragtaa adeer, gurigaagaad ka aragta. Annaga noo sheegi kaa dhagaysan mayno.
Saaad u aragtaa hadalkii ka soo yeedhay mid ka mid a salaadiinta ugu saamaynta badan beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Goleed, oo nabad ku baaqay?
Waxaan ku waxbala'aan baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Kowlade Suldaan Guuleed iminkaa barateene waa ninkii Boosaaso ku duway ee Cabdillaahi Yuusuf ku duway ee Majeerteenkiis ku duway ee Boosaaso. Muxuu miyaanu kutubtan markaa sidan? Kowlade waa nin xukun doona ee nin diin doona maaha, nin nabadoonana maaha.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.